Dhiirigelinta dhaqanka ee Hodmaney. Warqaddaada waxaad ku muujisay macaamilkaaga inay tahay qof xal u haysta bulshada, balse sawirkaasi waa mid si xad dhaaf ah loo qurxiyey, mana aha waxa u dhigma waxa qofku ay tahay. Waxaa la sheegayaa in macaamilkaaga ay ku dhisatay sumcaddeeda iyadoo adeegsanaysa waxyaabo kiciyaal ah, gaar ahaan qaybin bulsho qabiilaysan, cay dadweynaha, bartilmaameed dad gaar ah oo ay ku jirto oo uu ku jiro macaamilkeenna. Waxay si joogto ah u isticmaashaa si toos ah live stream oo ah wax ka baxsan xadka doodaha caadiga ah, waxayna bixisaa lacago fara badan. Waxay adeegsataa, ayaa la yidhi, eedeymo sumcad dil ah, kicin dadweyne, marti barnaamijyadeed iyo waxyaabo kale oo ku saabsan live giftiga. Gabagabo, warqaddan waxay caddaynaysaa in kooxda qareennada Maxamed Cabdulaahi ay si buuxda u diidan yihiin eedeymaha Hodmaney ka yimid, waxaynu ku doodayaan in iyadu si ula kac ah u bartilmaamaysato oo u sumcad dishay ninkan le Maxamed Cabdulaahi. Waxaa sidoo kale si adag loo difaacayaa in jawaabaha ay bixinayaan yihiin kuwo sharci ahaan aan la aqbali karin, isla markaana aan caddayn loo hayn. Okay, sug.
Wallahi weriye professional aan hela caawa, waana la haystaa caawa aan ku jirnaa oo balag ku cayaarta.
Caawa hareereysana wallah sida.
Okay.
In 1 mile, keep left to I-95.
Suga. Qodobada eedeymaha ah ee Hodmaney ay ku soo dacweysay Maxamed Cabdulaahi oo loo yaqaana Khaalid Mulla waxaa ka u ah cay aflagaado qoys oo uu kula kacay. Waxay sheegtay in hooyadiis iyo aabbihii aabbaheed uu ku eedeeyey inay qabaan kansar, taasoo ah eedayn sharaf dil ah oo qoyska uu ku wajahay Mister Maxamed Cabdulaahi. Waxaa la sheegay xakamayn xagga maskaxda ah oo uu kula kacay. Hodmaneyna waxa ay ku eedaysay in Maxamed uu ku qaylin jiray meel kastoo aan wax ka dirayana wuu igu qabsan jiray ayuu dhihi jiray, seed halkaa wax ugu diri kartaa, xaggasee u samayn kartaa, iyadoo sheegtay inuu si joogto ah u xakamayn jiray dhaqankeeda iyo codsiyadeeda iyo lacag diristeeda. Saddex, lacag qaadis iyo handidaad ayuu ku sameeyey, blackmailing waxa loo yaqaana Qaalid Mulla ku samaynayo Hodmaney. Waasay ayadoo ku dacwaysa, anima ogi. Waxay sheegtay in Maxamed uu si aan sharci ahayn lacag uga qaadi jiray, iyadoo uu ku handaday ama uu ku sameeyey rakaato uu lacagta uga qaaday. Wuxuu ugu hanjabay markaa Master Maxamed Cabdullaahi oo loo yaqaana Khaalid Mulla Hodmaney faafinta muuqaalla anshaxumo ah. Waxay ku eedaysay in Maxamed uu u soo diray muuqaal galmo ah isagoo ku leh: "Waxaan kaa dhigi doonaa qofkan galmada samaynaya inaa adiga taha." Tani marka qodob sharciga weeye marka loo fiiriyo sharciyada ka yaalla cyber security-ga ama cyber bullyingka, waa micnaha sumcadil waay, defamation waay. Wuxuu kaloo ku sameeyey qodobka shanaad cabsigelin, qalqalgelin, nolosheeda u gaarka oo dhan inuu baabi'iyo ayuu baqarka u fuulay. Waxay sheegtay in nolosheeda iyo qoyskeedaba ay cabsi ku sugan yihiin, ayna u aragtay Maxamed Cabdulaahi Khaalid Mullah halis xagga ammaanka ah iyo xasiloonida noloshiisa oo dhan. Okay, sharci ahaan qodobadani waxay noqon karaan aflagaadii, sumcadil, defamation and character assassination, handidaad iyo bad extortion iyo blackmailing. Okay, faafinta waxyaaba xasaasi ah oo ku saabsan privacygeeda oo u hayo. Yah, faafinta waxyaaba xasaasi ah, revenge p aan dhahaa, magacaan soo gaabinaa p, an invasion of privacy u aan usoo gaabinaa abaw abaw. Faafinta waxyaaba xasaasi ah oo ku saabsan revenge ee ku sameeyey iyo invasion uu ku sameeyey privacygeedu ka hayo oo ka duubay. Ya cabsigelin joogta ah oo ay ugu horreysa harassment uu ku sameeyey, xadgudub ku salaysan jinsi, Ama galmo. War show meeshu waa iska joognaa, meeshu waaba la iska dhiiqaystaaba. Ilaa nimanku waa iska dhanaansadaan, aniga ma ogiba. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Laakiin one question, maadaama ana expert of legal expert aan ahay oo arrimaha sharciyadda aan ku takhasusay, see baa loo aqbalay in magaca Hodmane ay isticmaasho, aysan legal namekeeda isticmaalin? Marka lawyerka warqadda uu qoraayo, see bay ku dhacday inuu magaca Hodmane isticmaalo?
Thanks a lot. Point ugu muhiimsan pointigaas waa aad iyo aad.
Marka suga sheekha marka kitaabku la kala baxaya.
No, Soomaalida dacway raaxada isaga qaadeen dacwo.
Okay, xagga sharciga qofna uma adeegsan karo magac been abuur ah si uu u qaado legal action rasmi ah, marka laga reebo xaalado gaar ah oo sharci ah oo ay ogolaatay maxkamad. Waa kuwan xaaladaha kala duwan ee la xiriira isticmaalka magac been abuurka ee dacwad sharci ah. Goorma ayaa la ogol yahay in la isticmaalo magac been ah? Haddii aad nolosha qofka ay khatar ku jirto kaliya. Tusaale, dhibanayaal kufsi, tahriib ama dad maangelidoon ah ayaa qarin kara magacooda. Maxkamadduna waxay qofka siin kartaa anonymity order waxa la yidhaahdo, si magaciisa dhabta ahi loo qariyo. Haddii dacwadda la xiriirta carruur, maxkamaddu waxay qarin kartaa magacyada carruurta, waalidka ama qoyska. Laakiin xaaladahaasi waxaa loo baahan yahay ogolaansho maxkamadeed oo kaliya. Goorma lama ogola in magac been ah loo adeegsado si toos ah? Marka uu qof doonayo inuu qof kale ku eedeeyo dembi ama dacwad shakhsi ah, magacii saxda ahi waa in la isticmaalaa. Mas'uuliyad sharciga ah loo qaadaa, maxkamaddu ay hubisay aqoonsiga qofka, la siiyo ciddii dacwadda lagu eedeeyey fursad ay isku difaacdo qofka saxda ah. Haddii Hodmaney aysan ahayn magaca dhabta ah, ma geli karto maxkamad sharci ah ahaan. Magaca Hodmaney kuma geli karto iyadoo isticmaalaysa magacaasi oo keliya. Dacwaddeeda waxaa loo arki karaa mid aan sharci ahayn haddii aan la caddaynin magaceeda saxda ah. Halka haddii Hodmaney ay rabto inay dacwad qaado laakiin ay cabsi qabto, waxay u baahan tahay qareen u codsada maxkamadda si magaceeda loo qariyo, protective anonymity wax loogu sameeyo. Laakiin maxkamadda iyo dhinaca kale ee dacwadduba waa inay og yihiin magaceeda rasmiga ah. Dhabtu waxay tahay gunaanadka sheekadan, sida Hodmaney magac been abuurka ah sida Hodmaney laguma isticmaali karo sharci ahaan haddii aysan jirin amar maxkamadeed. Haddii kale qofka wuxuu noqon karaa mid aan laga qaadan karin si rasmi ah waxa uu soo gudbiyo, lagana yaabo in dacwadiisa lagu sameeyo dismiss ama la tuuro. Haddii aad rabto in dacwadda sharci ah loogu diyaaro Hodmaney, waxay u baahan tahay inay soo bandhigto magaceeda. Laakiin qofka ay dacwayso laftiisa ayaa dib u dacweyn kara oo lawyerka weydiisan kara qofkaasi, maadaama uu ku sameeyey magac dil ama been abuur ama blackmailing oo uusan wax qalada lahayn, in la helo qofkaasi magaciisa runta ah.
Maya Dairo, waa isticmaali kariyaa qofka magacayga halii qari waa dhihi kariyaa, saas leeyahay.
Laakiin maxkamad laga soo qaato warqad.
Ha, maxkamadda dabcan, maxkamadda warqada kusoo qaadanaa magacayga halii qari uu leeyahay, 'cause san family issue aa ku jira uu dhihi karaa.
Ii sheeg marka, maanta muxuu sheegay Khaalid?
Weli waxaan qaranayaa
Isaga waxaa la dhahaa Maxamed Cadde.
Niyahow Niyahow, anigu dumaraan nahay, dumarka ma dhegeysano.
Maxamed Cabdullaahi.
Ilaahay amarkiis, anigu dumarkaba ma dhegeystaba. Anaa dumar isku dhac maya, anaa dumara, dumarka ma dhegeysto anigu, faaraxyadan dhegeystaa.
Dumarku waa fiican yihiin. Haye, maya. Laakiin muxuu dhahay?
Marka maanta waxaa sheekeynaysay gabdha ma aheen, dumarkaas sheekeynayo. Bal ragga weydii.
Laakiin waxbuu ka duubay.
Ragga weydii.
Haddii hadalka xitaa uu run yahay, waxaa fahmay Hodmaney there is a reason. Lacag waa lasu diraa, gift waa lasu diraa, okay, gift waa lasu diraa. Annagu intaasoo milyan loo diray, dadka wax waa isu diraan. Haddii ay runtaa warqaddan uusan Qaalid fikaar victimnima ku xoqanayn, uusan been ka sheegin. Maxamed
Ii soo dir, anaa iskaana marina, anaa sheegaya inay beenta inay bugta. Ii soo dir waraaqada.
Fiiri. Sababtoo ah warqaddan meel ay ka soo baxday aniga ma arag. Adiga ma aragtay egshay soo lama rabin
Ii soo dir Daahiro, anaa soo saaraye, hal mar ii soo dir waraaqada.
Ma arkin meelay ka soo baxday, meel u socoto ma arkin. Our client, our client la arko, ma fahantay?
Waraaqada ii soo dir, Daahiro.
Laakiin Daahir, midaa jirto, report TikTok qofku wuu qori karaa, qofku wax u diri kara jireen wuu u qori karaa, mafad qofka anaa wax u diri jiray, magacaana wax ku diri jiray, magacaanana TikTok ku jooga wuu dhihi karaa. Muhiim maaha marka surname-kiisa, magaciisa saxda ah, qofka dacwadda gudbinayo
Ama Daahiro, ana midaa kuu ogaa ku dheh.
Nicknamekiisa lagu qaadan karaa qofka.
Haye, maxay ogta?
Waxaa kuu ogahay markii Khaalid Mulla sida fiican oo quruxda badan oo 20-ka milyan lagu dhufanayo, ma xasuustaa?
Haa.
Mafahant?
Haye.
Wuxuu dhahay lacagtaan lacag ma jeerteen leedahay ma aha.
Haye.
Lacagtaan aniga dhalinyaro saaxiibo annaga aan ahaa iisoo diruu dhahay, mafahant?
May, taas ma aha. Naagta waxay ku dhowsaa ninkan waxbuu iga duubay, uu igu toojargareeyaa, wuxuu kaloo igu dhahay hooyadaha kansar qabta iyo aabbaha, wuxuu kaloo igu dhahay
Waa la iska duubi karaa dee.
Igu hayo waxaan hayo oo dhan asas.
Gudbisoo dhahay waxaan waa caawin jiray dhahday hooyadiisa aabihiis inay kansar qabaan camal aan u malayn jiray dhahday markaan wax u diri jiray dhahday dacwadda markay gudbisanaysa waxyaabahaasa laga gudbiyo dhahay.
Hay. No, waxbaa ka qaldan ka kiiskan, because maxkamaddu lawyer marka haddeerta aniga ade aan kuu qabsado ama aa ii qabsatid, maadaama kiiska uusan kiis dil ahayn, magaceygana ani ma qarin karo, adna ma qarin kartid ma magacaaga, ilan meesha dil ma yaalla mogta.
May, magaca waa la qarin karaa.
Ninkaa horta Maxamed magaciisa saxda ah.
Waa la qarin karaa.
Fere, Waxaa la qarin karaa.
Looyarkana wuu kuu qarin karaa, maxkamadan wuu kuu qarin karaa, laakiin asaga waa ogyahay qofku yahay.
Maya, qofka isoo dacweeya aniga
Laakiin warqadda lasoo siinayo magaca laguma soo siinayo, magacii ku dacwootay loogu qarinayo Hodmaneya lagu soo siinaa, mafahamtay?
Fiiri horta, aniga iyo Natasha bade American joognaa.
Bravo عليك. Ah.
Hal mar sug. Aniga iyo Natasha iyo King Qoslay bade America joognaa. Qof intaan iska soo dacweeyo ani magaca ha la ii qariyo, haddaysan wax safety ah aysan ku jirin ama wax dil ah ama nafteeda inaan u baqaayo ma wiyi, dee magaca lama qariyo dee.
Niyow, markii video iyo magaca dilka sumcad darrada ka daran.
Horta intaan naga dhaaftaan, asaga ma sheega magaceeda maanta, haa iyo maya?
May.
Ani ma daawan asaga.
Haa walaashay.
Ha, uu sheeg, uu sheegay Hodmay waayo dhah.
Okay, magaceeda saxda ah ma sheegi.
Maya, magac meesha ugu qoran uu sheegay, magaca qofka soo dacweeyey.
No, hadalka waxay u baahan tahay ninka odaga ah inuu xoqonayo kaar uu xoqonayo. Meesha point waxaa ah video iga hayaa. No, haddii dhinaca laga fiiriyana been ma sheegi kariyo, Hodmaniyo kale been kama sheegi karo.
Ee baraada Reerka kaararka ee xoqanayaan, reerka kaararka ee xoqanayaan, kaarar badanaa jira, kuwa sariiro ku boboodaya xataa jira, ma fahan?
Ha.
Kaarar badanaa meesha jira.
Fiiri, laakiin been anigu malay maayo meeshan way ku dacweyn kartaa intuu wato muuqaalkiisa mugta, u malay maayo inuu xitaa been xogeshay, laakiin wax yaraa ka qaldan kiiska.
May tan kale Tan kale Daahir, gamekii weynaay uu ciyaarayana uu ciyaartay, soo mogid?
Ma ciyaarin.
Waa u ciyaartay.
No, no, no.
Ma gameka oo 22 millionka?
Ha.
Ninka saaxiibadiisa wax siiniyo kama qabil adiga.
Waa may, gamekii oo 20 something million.
Bal hadda Naagtan maxaa hadda cadibay? Ilaahan ku dhaashay, waa la gartay qof iska baashaara ilaa laba libaax, saddex libaax isaga dirto lacagaha naagahan ay diraya ee faraha badan, naagahan yaa soo habaaray?
Niyo, ani intaa ogahay Khaalid Mulla.
1 million ay u dirta, ha, waa run walaa, 1 million ay u dirta.
Hal eray lee dhahaa bes. Khaalid Mulla, aniga awal si kaleeta iskugu dhacsaneen, laakiin ani xaqiiqdan soo ogaaday, mafan? Reerkan Majeerteenka la yidhaahdo waxa maamula oo wax u hooriya oo ay ku daba feelan yihiin oo giftarada Majeerteen xataa markay Khaalid Mulla arkaan madaxa dhulkay u jeedinayaan. Ninka nin laga baqa waayo mogdo, waa cabsi cabsi. Aniga xitaa waxaan gaaray hadda inaan ka babaqaan gaaray. Ninka cabsi cabsi waayo. Giftarada dhan qaar hore saaxiib ula ahaan jiray, qaar hadda saaxiib la ah. Meeshaan Khaalid Mulla wuxuu qoro aa qormaya, wallahi alcadiim baan ku sheegaa inaad waxaa kula hadlayaa.
Waa mahadsantahay noo toobigaa ka baxday meelka toobigaan ka hadlayn maaha kan. Anigu waxaan la yaabay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan fahmay gabar joogta Afrika oo kale hadii la caawina waa fahmay, qof kansar qaba hadii la caawina ama xanuunsan waa fahmay. Waxaan la yaabay gabdhaha Soomaaliyeed. Hadda gabadhan oo dhaha maaragtay Fahme Aadan oo lacagta u dirta asaga maaragtay ee Hoda Cabdiraxmaan saaxiibka la ah, nin ajnabi oo Afrikaana qaba, waxaa lagu leeyahay marmaraa laga yaabaa wiigaas inaysan waxba helin ee iska dhibanta. Fahma canjeex, haddana lacagteeda way diraysaa. Marka waxaan balood miyaa? Ah.
Wardaa waa lasoo aruuriyaa lacagta maalintaadi. Qofkaan saaxiibuu leeyahay, 20 qof buu leeyahay, 200aan kugu qortay, 100aan kugu qortay, saas waa Daahirow.
Annaga Hawiyahena saan ma samayna miya?
Ma sameyna annaga. Waxaa wixii jeebkan ku jiraan dirayna, qof hal qof ma wacno. Laakiin meeshan waxaa waaye hal bil, 2 bil, qofku waxaa waaye asxaabuu raadinayaa, karmeeluu tagayaa, dambiishiisuu qaadanaya, kurida sadaqa waa kurida, hadhowna adaa lagula ciyaaraa. Maxaa qaldan, Daahiro? Adiga baasha fahan adiga.
Idinka maa saa samaysin marka? Hawiyaha intaas ma sameeyaan miya? Hawiyaha tugsi ma yaqaanaan miya?
Hawiye tuugsi ma yaqaan. Hawiye waa landheer. Haddii akoonkiisa ku jirto 10,000 oo dollar, tobankaas
Meel fiicanaa ka bixisa annaga hawiye noo sameeyaan muhiim waa kelmadaas.
Annaga koomba ma naqaano, Daahiro. Dagaalka toosaa u geli karnaa, haddayna dagaal geli mayno.
Ha, laakiin waxaan la yaabay hadda gabadha abtuguna maanta isku filan guri ay Nairobi ku lahayd way xaraashtisay geemigu dheesho. Dadka sigmiya maskixiyan. Waa fahma lacagta exchange inaan ku sameeyo, waa fahma qof inaan shan libaax isaga diro caadi waaye, shan libaax oo 350 ah intay tawa iska aqaanaa oo iska sii karaa qofka. Laakiin way ah aniga 10,000 20,000 u siinaa qofkan? Ma xanuunsana, ilma kama xanuunsana way.
Daahir Calasow, haddaa xaqiiqda rabtid, lacagta majeerteenka TikTok ay ka diraan meeshaan waa lacagtii jaaliyadda Puntland lagu soo aruuriyey oo agoonta iyo rajada lagu caawinayey, isbitaallada lagu dhisaayey, ciidamada loogu talagalay. Qof wax diraaya oo wejigiisa qarinaya, adiga hadeertaa waa lagu jeedaa, waxbaad dirtaa, waa lagu yaqaanaa, giftiro badanaa la yaqaanaa. Dadkan waxay isku qarinayaan dadka qaaraanka aruurinaya waay.
Midda kale waxaa arka mataqaanaa Hawiyaha xataa hadda waa barteen, waxbaa lasugu shubaa. Waxaa maqlaya iigu shub lacaga inta lasoo qaado, qof laga soo qaado aliyahay noogu shub. War waxaan waa kafta, qabiila isma necba, waxaan waa la iska baashaalaa, waxaan waa iska laadheerin. Alaa ka laadheerin waxaan u aqaanaa 100,000 iyo 200,000 iyo waa iska caadi. Haddii qof oo muhiim oo shaqo abuur loo samaynayo oo leeyahay gabadhan ama wiilkan ganacsi, ani 2 milyan soo qorto aan siinaa. Marka qof oo shaqo abuur loo samaynayo oo hal dhiirigeliyo qofkan ama qofka oo qof stara uu yahay oo hal mar loo shidaayo xataa caadi waayo. Laakiin qofka habeen kasta qof fadhiya ee u diraya milyan, 2 milyan u diraya, sig miya?
Daahiro, Daahiro, ma maqashaa? Fiir, horta lacagta intay fada kugu soo gasho, fadada kugu bixisaa. Soomaalidan waxa shaqaysta waa yaryihiin. Meeshaan niyo lacag badanaa la dhacay, carruuraa la dhacay, lacaga home careaa la dhacay, lacaga daycareaa la dhacay. Hadduu qofkan wax tiraayo run yahay, kaamiruu soo hor fadhiisan lahaa, Daahiro. Midda kale waxaa jirto dadkan kulli qamaaray dheelaan, Daahiro. Maraykanka haddaa ogtahay, haddii kale meel walba kasiinaa ku taallo. Ninka caawa waa tagaya, 5,000 la tagaya, 5,000 waa laga soo cunaya, ama 2,000 la tagaya. Habeen buu $100 qaadanaya, wuxuu soo helaya 50,000, 200,000 uu soo helaya marka.
Ha, kasiino waa kasiino waa caadi.
Marka Ha.
Kasiino waxna laguma faa'iidee.
Ay Mahdi maanta waa ku waalatay, soo qora ku waalatay maad yahay, maxaa asbay?
Daahir, laakiin ogow, lacagta sirkilan ay samaysaa. Haddii la bixiyo lacagaa kusoo gelayso, taas ha iloobin.
No, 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 lacagta aniga fiiri, aniga lacagta
Lacagta haddii la bixiyo mooraa kusoo gelayso.
Fiiri, hadda waxaan idin samaynaa, fiiri, Everyday $1,000 sadaqaan la baxa inta soo fadhiisa, laakiin qofka inta soo korayso gabar kasta $100 oo tuura oo aan leeyahay ilmooleyda ah, $1,000 per day waa baxsan karaa, $30,000 bish waa baxsan karaa.
Sirkilan ay samaysaa.
Waa ii sadaqa meel aa ogay iyo aaday. Ama waxaan samayn karaa hooyaday iyo aabahayaan ceel iyo dugsi quraan u diri karaa. Waa waxaan fahmi kara taas. Laakiin qof caalkuliste ah lacag ani aan soo shaqeeyo sooma habeen kasta uu qayla oo uu qabrigu caba.
May, Daahirow, Daahirow, igu qaado ba anaa baroobiyey. Lacagta haddii aa macnaha aa keep garaysidoodan bixinin ma dhaqaaqayso, laakiin haddii aa bixiso Dabalay ku imaanay.
May taas isku raacsannahay.
Hadda kiiska waa qaldan Game sadaqa marka waa game
Ama sadaqa ha ahaato ama program kale ha ahaato, waxa aa rabto wax uun ku bixi, way imaanay.
May game sadaqa
Lacagtii double.
Daahirow, Minneapolis dad jooga ay la soo hadlay, wiilkii hal mar ma noogu soo celin kartaa ayaa lagu dhahay oo kiiska oo la xiray oo gabadha xirtay.
Wiilkii waa la sii daayay. Muuse ayaabaa si axirtay hadda la sii daayay.
Okay.
Daahir.